Horta hore dhalinyarta waa arkay iyo Zakariya OG iyo dhalinyaro badan oo ka hadlayo. Zakariyana saaku isoo wacay, waa ismaqalnay. Marka inta arrinka u gelin, horta waxaa jirtay nin dhalinyaro ah oo magaca reerka laga dhigi laayahay oo aniga hari habeen i koobiyeynayo. Jabro wuxuu maqlay hadda ka hor isku soo diray qabiilo maalin alla keena reer ahaayeen, waa loo kala hiilinaa. Markaas qabiil way noqon kartay, laakiin gabar ina adeertaa ninkeeda caay dee waa ceeb. Ma ilka casaa anoo mataqaanaa nin aniga gabar ina adeertay qaba aniga dulmi ku caaya ani. Waxaan qabiilka wuu ceebay, waxaan qabiilka ka dhiga dulligan dulliga dhalay ee makhnuudka ah, waxaan qabiilka ka dhiga. Majeerteenimadii aad shalay kala dishay oo aad intaad baxday jifo fuushay, jifada reerkaaga fuushay, Cusmaan Maxamuud cayday oo Ciise Maxamuud cayday oo majeerteenka kala cayday oo aad Cali Saleebaan cayday oo aad cidna dhaafin oo majeerteen yaryar u bixisay, sidee maanta ugu faanaysaa? Marka maada jifadaad ma fuushid? Miyaadan dhagan lahayn? Dadka caqli inay leeyihiin mataqaana ma malaysid miya adig? Shaksi ogaadeen, nin shaksi ah waa isqaban karnaa, istaag waa iska ridi karnaa, waa iscaayi karnaa, laakiin beel sharaf leh oo ogaadeen aniga afkayga weligay ma soo marin, mana caayayo. Si walba hadday i caaya xataa aroonkeer ma kala jeclaanay. Waayo aan ku caaya aniga reer Daaroode? Waayo aan ku caaya aniga reer ilma adeertay oo tolkayga ah? For no reason. Maxaan ku caayaa? Maxaan ku caayaa? No way. Niyahow, dadaa xataa waxay dhahayeen gabdha caay iyo waxa ninkii gabar caaya, ninkii ogaadeenow, haddaa wax dilaysaan, aad rabtaa inaad wax garaacdaan, kan ishala ee inta joogo intaa ka jara ee hadday dhab idinka tahay, haddii kalena hana waalina idinkane. Kuwan tiimkaasi way dhahan hana waalina, annaga caada noo waalaysaan, maskaxdeena ku dheelaysaan, hana wereerina. Kan ishala isha ka dabra isha 100 kalaad anaa bixinaya magtiisaba ka wasa isha. Intaad jifareer kusoo caystaan waxaa rabtaan hadda dhalinyaro yararoo shaqaysanayso oo mataqaanaa Kenya joogto oo maanta Majeerteenay ogaadeen ma kala awood yaro. Nin dhalinyaro oo shaqaysanayo, bariis raadinayo oo Kenya joogo oo qutulyoomkiisa u doonayo oo noloshiisa u saxan tahay, cunug yaroo Yurub joogo intuu jifo iyo qabiilo caayo loo dhibaataynaya ka hor uu ku leeyahay Majeerteenka Nairobi joogow gala dagaalka. Waxba ha gelina dagaal, hooyadiisa ha gasho. Abshiri Salwi ha keena wax mataqaan dagaalka ha gasho. Abshiri Salwi keena dagaalka ha gasho. Haa, nin dhalinyaro oo bariiskiisa raadsanayo oo shaqaysanayo oo laleeyahay mataqaanaa dagaal gal oo dab loogu ridaya. Waxaan dabka kicinaya waa kuwa Maraykanka ku nool iyo Yurub ku nool waay. War ogaadeen iyo Majeerteen hadday nabad tahay iyo hadday dagaal tahay issoo arkeen, kala calaf qaaday. Dagaal hadduu wax taraayo, dagaal hadduu dagaal wax taraayo ama xabad wax tarayso, toorey wax tarayso, 1990gii ilaa ay hadda waa laisdiriraayo. Maal kala adkaado, mareera reer ka adkaada maqasheen Soomaali? Mareera reer ka adkaado Soomaali maqasheen? Cid cid ka adkaata ma jirto, laakiin dad baa ku baaba'ay, nolol baa ku duntay, mustaqbalaa ku ba'ay. Mana qaba aniga wiil Soomaaliyeed oo shaqaysanayo Kenya joog in la dhibaateeyo, ma qabo, ma qabo, absolutely mana soo dhaweyna. Adiga iska daa, ad wax ka hadlaysa Majeerteena ka hadlaysaaye. Wiil Soomaaliyeed maanta aniga kana ugu necba hadduu Nairobi imaado ama Kenya imaado in wax la gaarsiiyo ma qaba ani. Waa wax loo gaarsiinaya nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo nolol soo raadsado oo shaqaysanayo. Caqliga saliimka ha shaqeeyo. Qadiijo, haddaa laaneera tahay waxaa iska celinaysid, anaa tiidka kaa soo bixinaya. Kaala Kenya ima wala darar ogaadeen, anaa kaa horgeynayo, anaa ku raacayo, xataa Majeertanimo kuu raacayo. Laakiin adoo intaa Yurub ii joogto aad xashiish iyo cocaine ii cabaysid, aniga dagaal i gelimaysid, qof kaloo Majeertayna gelimaysid. Hooyada ay u sheegaysaa ee qabaasada ku dhashay, anagaana kaa jeexjeexayna waxaas. Wallahi aysan shaqaynin, ee billahi aysan shaqaynin, oo talla aysan shaqaynin inaad Yurub cocaine igu cabto, weed igu cabto, aal kale igu cabto, oo aad mataqaanaa khamri igu cabto. Waxaa rabtaa waa wiil Majeerteen oo Nairobi joogo shaqaysta inaad dagaal gelisid, aadna halkaas ka daawatid. Yaa ka caqli badanta adi?
Dhilaa ku dhashay, yaa ka caqli badan tahay? Yaa ka caqli badan tahay oo ka laandheeraysan tahay? Niyo libaaxaas la factahay, libaaxaas raaso. Majeerteen haddaa tultiin wiilka hari habeen ilaaliya. Xataa kuwa tiimkaygana la hadlayo u taga. Dadka ha dilin, ha hoolaalin. Jabraad koobiyeynaysaa, koobi jabra. Waxaa maqashay kicin bulsho iyo qabiilo isku diray. Se ii koobiyeynay? Ani isku taatalba ma nihine. Ani maskaxdeeda way furan tahay. Khamri ma cabo, xashiishna ma cabo, alcoholna ma cabo. Walaal, haddaad dagaal cid gelinaysid, reerkaaga geli, jifadaada hoose. Reer Mahadhan soo aruuri, isku keen, dagaalka geli, ku shub dabka. Ogaadina reer Mahad was baranayaan ku dheh, laakiin magaca Majeerteen kama hadli kartid. Dhalinyarta kale Majeerteen way ka hadli kartaa, way difaaci kartaa afka Majeerteen, laakiin shalay adoo Majeerteen jifo jifo ugala qaaday oo aad Majeerteen cayday oo aniga abtigay Morgan xataa anoo adig ku caayayo waalidiinteeda u gudubtay hore. Aniga fiir, Cabdullaahi Yuusuf hal kelmad igama tegin. Cabdullaahi Yuusuf adeerka wan kelmad igama tegin. Aniga maxaan ku caaya aniga oo oday adeerkay oo dhinto, marxuun iga hoose, Allah u naxariistay? Maxaa ku caayaysay adeerkay shalay aniga? Maxaa ku caayaysay? Soo jifo aan kuma caayayn dee shalay jifadaad ku caayaysa fuul. Wallahi hadan Majeerteen fuuleynin oo billahi hadan fuuleynin oo tallahi hadan fuuleynin, xataa kuwa kul reerkay ma fuuli karaa Majeerteen. Jifadaada fuul, anaana idin waso kulligin. Nin inaagbo jifooyinkiina fuula. Magaca Majeerteen idinkama maqli karo. Gus aa madax idin kala dhacaya, wallahi. Gus intaan qaato aa madax idin kala dhacaya, wallahi, billahi oo tallahi. Magaca Majeerteen kaama maqli karo. Jifadaada hoose fuul. Haddaad Ogaadeen la dirirayso, Ogaadeen jifadaada hoose kula dirir. Haddaad Dhulbahanta caayayso, jifadaada hoose ku caay. Ana intaan joogo magaca Majeerteen kuma hadli kartid. Inta ana halkaan joogo oo halkaan fadhiyo oo aadan waalidiinteeda u gudubtay, aadan apologize ka bixinin reerkiina oo dhan intaa shalay ku caayayseen, wallahi aadan magac Majeerteen aadan ku hadlayn oo billahi aadan ku hadlayn oo tallahi aadan ku hadlayn. Ani ma nacasa imudaaniyo? Nin godobtiisa ilooba ma imudaa? Nin shalay wixii loo geystay ilooba ma imudaa? Ma iloobo wixii la ii geystay, ani ma iloobo baaba. Shaksi ahaan waxaa aniga isku sameyno maanta maanaan nahay, laakiin adoo qabiil ku caayaya aniga jifadeyda iyo ehelkeyga ku caayaysid inaad maanta Majeertanimo fuusho oo aad dhahda reebaa kula dagaalaya, hooyada abshiri salwekeen gusna madaxa laga saaraya toos eh. You hear me? Mii maqashaa? Adigane hasharadaan gelayna caawa. Ani adi laba nin sooma nihin, laba nin Majeerteen sooma nihin iyo caawa shartamina. Xataa Majeerteen ma nihin. Nin Cumar Maxamuuda tahay, nin Cabdiraxiim Ibraahim ah. Ani adi caawa shartamina. Aniga waxaan kuu sheegayaa kuwa ila dhashay adresskooda aan kuu sheegaya, kuwa adiga kula dhashay adresskooda ii sheeg. Yaa laandhe haddaadan Afrika imaanaynin, cidda laandheersana arkaynaa. Marka haddaadan Afrika imaanaynin, ani adiga cidda laandheersan, jifadaada iyo jifadeeda cidda laandheersan, we will see. Soo shalay jifo kumaada hadlin, anin af jifaan ku hadlaya. Kuwa ila dhashay adresskoodan kuusoo sheegaya, adna kuwa kula dhashay hadday Kenya joogaan ama kuwa ehel adresskooda iisoo sheeg. Laandheernimada saxda ah waxaa loo bayaaninaya bulshada Soomaaliyeed ee beenta ah, mataqaanaa beerlaxawsiga ah, ee xabadka lala garaacdo, ee mataqaanaa wadnaha lala garaacdo, ee saas la dhaho laandheera ahay, baarqab, baarqab bana ahay, baarqab baa ahay, baarqab. Baarqab ma tihid, shuban biyood aa tahay, shuban biyood. Waxaan la hadlayaa beesha Ogaadeen iyo Dhulbahanti iyo Mareexaan. Qol hadduu idinku imaado uu idin dhaho magac Majeerteen aan ku fadhiya, ka tuuro qolka. No way ku dhaha, Majeerteen ma matashid ee jifadaada fuul. Ilka Casan uu dhahay, waa kaa mahad celinaya inaad Ilka Casan. Shout out to my brother, laandheeraa tahay, saas ku dhaha. Ani adi sidaa ma ku kala harayno, waana noo aragti. Cabdullaahi Gaabanow, Maxamed Gaabanow, Maxamed Kurtun intaasuu leegyahay, intaas carab kaasaya. Bal kaamirada ka fogaada, carab intaasuu leegyahay, intaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi intaasuu leegyahay. Waa cilin. Hari habeen inuu fadhiyo ma aragteen? Hari habeen inuu fadhiyo, hari habeen inuu fadhiyo ma aragteen? Car asagoo saa u taagan, car ha ku tuso, car, car asagoo taagan ha ku tuso, car. Waa Kurtun, intaasuu leegahay, waa cilin wey. Istaag hadduu live soo gal, istaag u qora. Intaasuu leegahay, intaas. Waxaasaa booteenayo Maxamed Cadde, Maxamed Cadde, intaasaa la eg tahay, intaas, intaasaa la eg tahay. Guskayga adigo waa isla egtihiin, same shit aa tihiin, isku cabiraatiin, isku size. 6 centimeter waa 6 centimeter aa tahay. You talking about waxaa ka hadlaysaa qabiil iyo waxaa ka hadlaysaa laandheernimo. Kama hadli kartid laandheernimo, qabiilna kama hadli kartid. No way, kama hadli kartid. Jifadaada full, reerkaa shala tahay adiga iyo maamooyinka aad isku bahaysateen. Walaal, ha kala harina, israaca, israaca adiga iyo maamooyinka. Naagahan kale waxaan la hadlaya adigoo mataqana kula jifada oo shala cararay.
Magac aan leeyahay iyo ammaan ima ammaan kartaan. Haddaad dhinto ima ammaan kartaan, haddaa noolahana ima ammaan kartaan. Okay, qol aan leedihiina magacayga lagama sheegi karo, waa u dhimanaysaan, wallahi alcadiim. Leave me alone. Intaad qol soo furtaan dhihayseen wallahi lama taaban karo, waa nin majar mi ihi, Majeerteen, Majeerteen ma ihi, Majeerteenna ma tihin, jifaa tihiin. Anaa Majeerteena, laakiin idinka jifaa tihiin, jifadii.